May walaal, ma haysto, laakiin inteena badan xitaa wasiirka marka uu habeenkii dad ka hadlayay waxaad moodaa fahamkeena koronto marka soo hadal qaado ama tamar inuu ku urursan yahay uun laambada gurigeena ugu jirta. Way ka ballaaran tahay. In tamar la keeno dalka ama laga shaqaysiiyana waxyaaba badan bay u baahantay. Saddex wax baana ugu muhiimsan. Horta sideedaba korontadu waxay meelo badan bay nolosheena naga saameysaa. Waxay naga saameysaa ka sokow inaan leed ahaan u shidano, waxaa imaanaya caafimaadkii oo mashiinadan hadda dadka lagu baaro dee koronta ku shaqeeya, qiimo badana dadka waa lagaga qaada. Marka haddii koronto jaban ay helaan, qiimihii meesha uu ka baxaya qaaliga ahaa. Waxaa qiimihii qaaliga ka baxaya xitaa waxa ugu yaray hadda dhuxul baa la shitaa Soomaaliya iyo gaas. Waxaa imaanaysa haddii korontadu jabto in dadku koronto wax ku karsadaan oo qiimihii badnaa oo ama dhuxusha ama gaasta ay u isticmaalayeen inay meesha ka baxdo. Waxyaabaha everyday lifeka qofka saameynta ku yeelanaya Soomaaliga ah. Laakiin waxaan rabnaa overall, guud ahaan, inaan isla fahno korontadu saddex waaxood ama saddex shaqo oo waaweyn oo mid walba gooni in loo wajaho ay tahay baa khasaba haddii la rabo in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo koronto dhammaystiran. Kow, horta koronto waxay kasoo bilaamataa dhalin, generation wax la dhaho. Kabacdina waxaa la rabaa marka la dhaliyo korontadaas, goobta laga dhaliyey goobo ka fogfog baa la rabaa in la geeyo oo magaalooyin kala duwan ama deegaan ka fog goobtii lagu dhaliyey. Waxay u baahanaysaa transmission, macnaha gudbin. Kabacdina goobtii marka la geeyey looga baahnaa iyadana distribution bay u baahanaysaa. Marka waa saddex shaqo oo dhinaca interconnected ka ah, laakiin inta badan dalalku waxay sameeyaan shatiyo kala gooniya lagu bixiyaa. Qof shati waxaa la siiyaa generationka, qof shati waxaa la siiyaa transmission, qof kalena shati waxaa la siiyaa distribution. Hadda dalkan haddaan usoo noqono, saddexdaa midkoodna ma lihin. Innaga generationka power plants ma lihina, waxaa la isticmaalaa un waa matooro ku shaqeeya diesel ama shidaal iyo solar yar oo aan capacitygiisu badnayn. Transmission line hadalkeeda badaa oo inta badan matoorka magaalada waa dhex yaala, waayara yarun baa laga talaalaa, xaafadaha iyo meelaha looga baahan yahin baa la geeyaa. Distribution systemna ma jirin oo ma jirto oo hadda dee wuu iska burburay. Meel dhowr magaalaha Soomaaliya ka lahaa dowladda Soomaaliya u samaysay laba siyaabood. Horta dee magaalooyinkiina waa weynaadeen oo designka hore markii loo sameeyey, distribution systemka loo sameeyey, hadda cidina ma isticmaasho. Waa talabaade, waxa weeye magaalooyinkii lahaana way iska koobnahay, wax saddex afar magaalo ka badanba ma ahayn. Marka saddex hadda marka sharciga la waafiyey, sharciga la ansixiyey, shaqadu hadda bilowta. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo ah ka wasaarad ahaan waxay u baahan tahay wasaaradda iyo cid kasta oo ay kaashanayso oo waxa khibrad u leh ama stateska wasaaradahooda waxa qasab ah in la helo horta xog rasmi ah, assessment. Assessmentkaas wuxuu uu sheegaya, already waan ognahay inaan koronto dalka jirin, infrastructure koronto ka jirin. Marka waxaa loo baahan yahay in qiimeyn rasmiga lagu sameeyo Soomaaliya guud ahaan, sidee intee power plant bay u baahan tahay oo generationkiya, transmission line system noocay u baahan tahay oo la isugu xidhayaa, distribution systems noocay magaalooyinka u baahan yahay. Iyadoo taas ay taagan tahay, hadda waxaa jirta wasaaraddu way dadaashay, wasiirkuba sharciga meel mariya. Sideedaba marka laga hadlayo tamartuna waa service delivery, waa shaqo loo qabanayo bulshada. Sidaynu ognahayna systemka dowladda Soomaaliya hadda la qaato waa federal system. Cidda hadda bulshada la joogta ee service delivery inta badan qaabsan waa stateka. Marka wasaaraddu marka ay sharciga ay ansixiso kale, hadda waxaa khasaba inay dhaadhiciso oo stateskii lagu celiyo sharciga, la dabaqo. Meesha hadda wasiirku ka lahaa wakaalad heer federaal aan furanaa, waxaa kaga habboon in la helo meesha wakaalad heer federaal la furi lahaa, waxaa kaga habboon in la helo state walba wakaalad ka shaqeysa tamarta. Taa means waxa ay wakaaladaas waxay u dhowdahay shaqadii bay u dhowdahay iyo goobta dadka loo shaqeynayo. Laakiin marka hal wakaalad la sameeyo, wakaaladu dadkoo dhan ma jihayn karto, dalkoo dhan ma bahalkeyn karto, mana joogto oo dee stateka waxaa jooga gobollada, waxaa jooga stateka. Marka waxaa muhiim ah in meeshii la odhan lahaa wakaalad heer federaal hala sameeyo, in la yidhaahdo state walba wakaalad kuwii lehna way leeyihiin, kuwa aan lahayn in loo sameeyo. Taasina waa muhiim si shaqada loogu dhaweeyo. Arrintuna dee hadday bilow tahay oo wixii dhagaxii ugu horreeyaa la qaaday, kuwii looma joogto. Waxaana muhiima in bulshadu baahi badan bay u qabtaa. Maalgelin waa loo baahan yahay, laakiin cidda maalgelinta ku samaynaysa intay ku yimaadaan ayagu ku tilmaamaya meesha maalgelin lahaayeen, waa in adigu documenti rasmi ay haysataa. Documentigaas marka uu kasoo bilaabmaya waa bottom up oo kasoo bilaabmaya stateka, federaalka usoo gudbaya.